Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay: mayay bannaan tahay in la furto meelaha la yidhaha play stationka oo dadka lacag lagaga qaado, xilliga salaadahana la xiro? Ciyaaraha tarfiihiga ah, ama play station ha lagu ciyaaro, ama bannaan garoon intii la taga banooni ha la ciyaaro ama ha la ordo, ama dabaal iyo wax lamida ha la aado. Ciyaaraha dadku wakhtiga ay ku bixiyaan, haddii dunuubta iyo macaasida ku lamaan laga ilaaliyo, sida guud ahaan way bannaan tahay in meel loo sameeyo garoon lagu ciyaaro laga kireeyo, ama meel lagu dabaasho laga kireeyana way bannaan tahay. Asalkii mucaamalaadka iyo buyuucda ibaaxada ahaa bay gelaysaa ay baaqi ku tahay, alaslu fil ashyaa alibaaxa ahaa. Haddii laakiin ay macaasi khaalib ka noqotee la xiriirto oo salaaddii laga tegayo, cay iyo dembi iyo ay noqoto, qamaar iyo wax lamida ay isu beddelayso, wax kaloo xumaato ah la samaynayaay oo rag iyo dumarkii la isku dhex yaacinayo, hadday asbaabtii taxriiminaysay muxaram lighayrihi bay noqono, asbaabaha dartood bay xaaraam u noqon. Haddii wixii xumaa ee xaaraantiniminaya laga ilaaliyana, asalkii buyuucdii ibaaxada ahayd ee bannaanayd ayay ka mid noqon.